Iyo badow yarey hooy badol iyo badow yare. Iyo badow yarey hooy badol iyo badow yare. Iyo badow yarey hooy sidii dhaantee iyo faras. Iyo badow yarey hooy habeen iyo laba maqnaa. Iyo badow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Murtida Hal Abuurka ood ka daawanaysaan istuudiyaha magaalada London ee Somali Channel. Barnaamijkan Murtida Hal Abuurka waxaynu kusoo qaadan jirnay abwaanada Soomaaliyeed iyo hal abuurada, balse in badan waxa aan soo waday abwaan Siciid Sheekh Abubakar Siciid Ilkajiir. Maanta ayuu hortiina yimi. Waxaan soo wadaba oo uu soo guuxa isna uu murtidiisii soo ururiyaba, isaga oo murtidiisii inoo xambaarsan maanta. Kolley waxaan u malaynayaa inaanu barnaamij keliya noqonayn ee uu noqonayo barnaamijyo badan oo aan marar badanna halkan uu inoogu iman doono, balse maanta waa barnaamijkiisii u horreeyey uu inooga sameeya halkan oo aan ugu talagalnay inuu maanta suugaantiisa bal uu wax nooga taataabto. Abwaan Siciid waxaad ku taqaanaan kolley qaybaha wadaniga waad ku taqaanaan, isagoo ugu badan weliba abwaanada imika jooga waa abwaanka ugu badan ee isaga laftigiisu ka hadlay jacaylka sii dhex qaaday. Run ahaantii dad badan baa garanaya Siciid Ilkajiir. Inta aan aragtidiisa aragna maanta waxa ay maqashay codkiisa iyo weliba aragtidiisii. Siciid waxa uu dheer yahay abwaannimada iyo hal abuurnimadu Ilaahay ku manaystay ee hibada uu Ilaahay ku siiyey. Waa ninka isagu heesihiisa aan u doondoonin laxanka qof u saara, isaga ayaa laxankana u sameeya oo siduu ugu talagalay ayuu ugu dhiibaa fanaanka markaasi loogu talagalay. Balse intaanan hadalka ku badin, bal aan abwaan Siciid aan kusoo dhaweeyey. Kusoo dhawow barnaamijkan Murtida Hal Abuurka maanta ugu soo marti qaadnay, Siciid, ugu horeyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyihi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Liibaan, aad baad umahadsan tahay, waanan dhowahay barnaamijkaagana, aad baan ugu qab weynahay inaan maanta halkan fadhiyoodii wareysatay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Siciid wuxuu ahaa ama sanadkii dhaweyto uu ahaa abwaankii sanadka, isagoo weliba noqday abwaanka qarniga. Kolley maanta waxa uu inoo hayaa Siciid heeso badan, gabayo, maansooyin iyo weliba sheeko maad iyo madadaalaba iskugu jirta. Siciid, bal horta kolley adiga badanka waa lagu waraystay oo waa la garanayaa taariikhdaadii. Haddaynu soo yaro taataabano, waxay ahayd waxaad ku dhalatay magaalada Hargeysa, waxaana deganayd in badan kolley magaalada Hargeysa intii aada qurbaha u soo wareegtay mooye. Si yaroo kooban bal taariikhdaadii nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahaa, dhisaad sheegtay, nin reer Hargeysa ah. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Goljano la yidhaahdo, ciddii garanaysaa garanaysa. Kadibna ilaa dhalinyaradnimadaydii waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxbarashadayda dugsiga hoose ilaa tasareba dugsigii Sheekh Bashiir iyo Faarax Xumaan magaalada Hargeysaan ku qaatay. Kadibna adigu bilowgii 80-aadiyadii ayaa waxaan u guuray magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Dabeedna saasaan qurbaha kusoo galay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay abwaan Siciid Ilkajiir. Kolley anu waxaan moodayay magacaaga, waxaan islahaa bal u yaraa qaraqari, balse maanta haddii aan ku weydiiyo magacaa Siciid Ilkajiir, maxaa Siciidoo lagu bixiyay?
Sidaa dee kuley Liibaan oo ka warhayso, aan waxaan deganaa xaafadda Goljanno. Marka dhalinyaradu markay carruurtu kala yaryar yihiin way kala yara qalqaali badan yihiin. Marka mid iga weyn ama mid iga awood badani uu helo ee dagaal meesha ka dhaco, ayaa waxaad moodaysa inaanan qanci jirin. Dabeedna qofka waxaan la raadsan jiray marka gacmaha waxba ku qabsan kari waa ilkaha.
Ayaad ku
waan qaniini jiray qofka ilaa aan isku tallaabiyo jirkiisan, labada ilig isku tallaabiyo maan sii dayn jiray. Dabeedna nin la wada garanayo reer Hargeysa oo Xasan Cali Iid Barre la yidhaho, Xasan Mataan, Ayaa maalinta dambe yidhi, "Kan waaba jiir," ilkahayguna uu kala yara fogfogaayeen waxoogaa.
Way.
Markaa si fudud bay ahayd inaan jiirka ka toosiyo. Markaa saasaa magaca Xasan Cali Barre ay bixiyey magacaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Siciid. Maanta Siciidow, maadaama uun kugu soo ballan kugu soo marti qaadnay stuudiyahan Somali Channel, suugaantaadu kolley way badan tahay. Qaybahaad noogu tala gashay waxaa ka mid a kolley Abaal baa ka mid a gabaygii ama maansadii Abaal. Waxaa ka mid ah heestii aada u dhiibtay Jubbo ee Qamar. Sidoo kalena daawadayaal, kolley heestan imaka uu ka socdo wadanka oo dhan ee loo yaqaano Gaadhsiiya, hase ahaatee uu Siciid magac kale markii uu soo saaray heestaa u bixiyey. Waxa aynu ka warami doonaa barnaamijka gabagabadiisa, balse waxaynu ku bilaabaynaa uu Siciid noogu bilaabi doonaa maansada Abaal. Seed u samaysay, Siciido? Maxaa kugu kalifay inaad samayso?
Maansadani waxay ka mid tahay maansooyinka la yidhaha socod baradka.
Haye.
Dad badan oo arkay maansadana way la yaabeen da-daydu. Yani waxaan ahaaban malinayaa 10,000 baan markaa ahaa, 10 jir meelaha.
10 jir ayaad ahayd.
11 jir baan marka maansadaa tiriyey. Waxay ahayd waqti adag oo qofka noloshiisa soo maro oo aan qaadan waayey, liqi waayey. Aabbahay, Ilaah u naxariistay, Sheekh Abubakar Ismaaciil, Sheekh Aljabha la odhan jiray, Soomaaliya o dhan waa laga yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasadda Soomaaliya usoo halgamayay waqtigii gumaystaa. Kadibna nin diinta ku wanaagsan oo diintana aada u barto, dadku ay aada u tixgeliyaan buu ahaa. Markaa Ilaah u naxariistay aabbahay, markii Ilaahay oofsaday anigoo aan 10 kaba gaadhin, anuu waan liqi waayey oo wax iga digi waayey bay noqotay inaan aabba la-aan
Aad agoo noqoto.
Marka anigoo challenge samaynaya ayaa waxaad moodaa in naftayda ay ku badatay inaan isku haadiyo. Hase yeeshee positionkaasoo aan islahay toliya buuxin doona, Ilaahay walaashay Basre Sheekh Abubakar Ismaaciil oo degan Jidda,
Imaka degan Jidda ayaa ku buuxisay.
Ayaa Ilaahay buuxiyey. Dabeedna walaashay yani waxaan qaadan waayey in sida ii soo korisay Aad iyo aad wanaagsan, akhlaaqda leh ee walaalnimada leh.
Si kuu soo korisay ee wanaagsaneyd.
Yani markaa maansadaasaan halkaa ka tiriyey, Abaal baa la yidhahdaa maansadaas.
Iyadana aad u tirisay waay.
Maansadu waxay leedahay: anoon ayni weynayn, itaalkaygu liitana, markii uu Ilaahay isagaana uumee oofsaday, adoogan amintaa u baahnaa, uruge iyo ciiliyo umal iyo xanuun iyo omas iyo abaarbaa edeg laygu oodoo, isku haadis aadaa uurkayga lagu dhigay. Arrinigu cuslaatoo adduunigu adkaayo, inaan ooyo mooye anoon aarsan karinoon arrimaha iftiinkana hubaashii ka awdalan, ereygiyo odhaahdana aashay ku odhan karin, anigoo irdhoobo iska daa asaagay inaan garab istaagay anfacadii la cuni jiray aan ayaama aragoo ilkuhuna gasiin li'i balinay istaabtaan ay igu damqanayaan. Walaashay udgoonay, dayax ii iftiimiyo ubax indha u roonay, inta aynigeediiyo asaageedka wacanay, intiyo dhibtaan qabay ahay aafe iyo ciil adaa iga hagoogto, iga aaray dunidee, aabbahay dhaliyey, ehelkayga noloshee aan ku doogsaday, indhihii libaaxee nacab iiga hiishaay, nacab iiga hiishaay, ee ilaaladii naftaydee Ilaah igu badbaadshaay, adigaa basray arxan iyo ii furay albaaboo ii iftiinshay nuuro, ii iftiinshay nuuro, aayaha dambeetiyo adduunyadu siday tahay ii tilmaamay nololoo itaalkaaga oo idil anigaad isaartee, Ilaah baa abaalkiyo gudi kara wanaagga. Aragtida naftaydana sida geed abaariyo meel aad u daran oo aan iliilo roobiyo biyo lagu ogeynoo fallaaraha cadceeduna ay isaga abbaareen oo ay engeeg iyo omas iyo abaar iyo qallayl ay badeenoo, bal ayaan daraantii abidkiiba aan arag wax aynigiisoo ibtilada la qaybsada. Arrini ay ku dhabaqdo eersaday itaalyari isagiiyo ayaankii Ilaahay awooddii marbay heega rooboo isa soo dul taagtay, ilayn ay u horto udug iyo udgoon iyo intii geedu baahnaa u bandhigay itaalkii. Isha eeg jalleecdaa ay qurux jeclaato ay ka jeesan abidkeed. Walaashay udgoonay, dayax ii iftiimiyo ubax indha u roonay, inta aynigeediiyo asaageedka wacanay, intiiyo dhibtaan qabay ahay aafe iyo ciil adaa iiga hagoogtoo iiga hiishay dunidee, aabbahay dhaliyey, ehelkayga noloshay aan ku doogsaday, indhihii libaaxee nacab iiga hiishay, ilaaladii naftaydee Ilaah iigu badbaadshay.
Adigaa basray arxan iyo ii furay albaabo, ii iftiisha nuuro aayaha dambeetiyo, adduunyadu siday tahay ii tilmaamay nololo, itaalkaaga oo idil anigaad isaartee, ilaahbaa abaalkiyo gudi kara wanaagga. Umiyaha Ilaahay isha eegi aragtaa inaan ahay cid hay iyo inaan ahay cid aakhira ay igu murmayso, kuwa aynigayga iska jiifa aydiyo ilinada dariiqee aan arag abaaliyo cid sidaa u egtoo bal adduunyo taartaa anigoo la aragtiya. Anuu kolley ugaadhaya ambad baan ku jirayo, ruux aragti dheeroo ii gala wanaag adaa ugu horreeye, walaashay udgoonay, dayax ii iftiimiyo ubax indha u roonay, inta aynigeed iyo asaageed ka wacanay, intiyo dhibtaan qabay ahay aafe iyo ciil adaa iiga hagoogto, adaa iiga hagoogto, iga aaray dunidee, aabbahay dhaliyey, ehelkayga noloshay aan ku doogsaday, indhihii libaaxee nacab iiga hishay, ilaaladii naftayde Ilaah igu badbaadshay, adigaa basray arxan iyo ii furay albaabo, ii iftiishay nuuro aayaha dambeetiyo, adduunyadu siday tahay ii tilmaamay nololo, itaalkaaga oo idil anigaad isaartay, ilaahbaa abaalkiyo gudi kara wanaagga. Halkaas
Kusoo gabagabaysa.
iga raalli aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Siciido. Wuxuu ahaa gabay wanaagsan ama maanse wanaagsan bay ahayd. Siciido, waxaa jira oo aad samaysay hees la yidhaahdo, markaad ka timaado aynu gabaygaa kasoo gudubno ama maansadaasi, Qamar baa jirtay. Waxaa qaadaa abwaankeena weyne Cabdiqaadir Jubba, fanaankeena weyne Cabdiqaadir Jubba qaada. Daawadayaal, bal heestaasaynu ka warsanayna, balse marka hore maadaamu aad laxamaysta tahay oo aad adigu heesahaaga laxamka saarto, weliba heese kale laxamka waad saartaa, Siciido, inteebay kugu qaadataa markaad laxamka saarayso? Waxaa jira in waxaa la yidhi waxay ka doondoonaan meelo fog fog.
Horta ma iminka mise waqtigii hore? Horta iminka waxaa laga yaabaa inaan wax ka yar dad badan oo aniga i yaqaano shaksiyad ahaan ama u dhuundaloolo fanka oo ila jooga Ingiriisku waa ka markhaati. Aniga hees iyo samaynteed, haddaan runta sheego, hees qiimo lahoo wanaagsan oo macaa laxankeeda macaa muusigeeda wadata Ha, mar baan wada sameeyaa, saacad igama badato.
Mar baad wada samaysaa? Gebigeegu.
Aanan waqti badan ku lumin. Taana waxaa igu qasbay inaan saa u sameeyo. Markaan heesaha samayn jiray, fanku horta aan ku warramay, runta marka laga hadlo, wuxuu ka mid yahay meelaha ummadda Soomaaliyeed ugu xaasidka badan leh. Meel ay sababta ka timina garan maayo. Dadka fanka ku jiraana runtii wax isuma sii daayaan. Waxaa dhacday inaan cid ii laxamaysaba heeso aan waayey oo cadaadis fara badan iyo buuq fara badani uu igaga dhacay. Taasaa igu suurto gelisay markaa inaan anigu Noqdo.
inaad laxamaysto noqoto.
Saalax Qaasim Naaji ayaan u mahadnaqayaa, isagaa laxankasta loo sameeyey baray. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Ibraahim Same Hadraawi oo markii hore maansooyin un baan qori jiray. Sida heesaha Habritimeed loo dhigay leeyihiin oo hawraar iyo hoga tusaaleyn iyo hab loo dhigay leeyihiin.
Loogu bedelo.
Habkaana waxay baray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isna waan u mahadnaqayaa.
Wuxuu joogaa baan malaynaya magaalada Burco, waanaynu salaamaynaa si guud. Aad baad mahadsantahay Siciidow. Heestan Qamar maxaad u samaysay?
Heestan Qamar, qof walba halkii kuu buuxiso horta gasho. Laakiin heestani dadku jacayl bay moodaan, jacayl ma aha. Heestan waa hees yani aniga ii gaara. Heestan waxaa ka sheekeynaysaa qofka bini aadamiga ahi inuu qofka kale ee bini aadamiga ah oo ixtiraamo. Haddaana doonayn adiga dhib ku gaadho, inaad qof kale oo bini aadama dhib gaadhsiin. Haddaad adigu doonayso inaad adiga iyo reerkaaga ama ehelkaaga si u noolaataan, inaanad dadka kale iyo ehelka kale aanad dhibaatayn. Marka waa hees runtii marka laga hadlo diinoo kale ah oo qofka u sheegaysa inuu qofku bini aadamkii uu qofka kale ixtiraamo, inaana dadka ka sarraynina, aan kala sarrayn iyo
aan lahayn, dadku siman yihiin, bini aadam yihiin, dhammaantood dadku wada yihiin.
Waxaa kaliya lagu kala mudan yahay ay tahay ina akrama cinda Allahi atqaakum, oo Ilaahay yidhi kii idinku karaamada badani waa ka Ilaahay ugu taqwada badan, ee maaha ka ugu qabiilka dheer, ka maamul haysta ummadda dhiba maaha.
Ka lacagta badan maaha.
Maaha. Marka heestan waktigii 80-maadyadii anuu reer Hargeysaha baan sameeyey. Waana hees runtii ii gaara. Laxanka waxa uu sameeyey Daawud Cali Masxaf. Anu berigaa laxan maan sameyn aqoon, heesta beyd quraa la qaaday, way dheerayd, laba beyd beyd maan aqoon wax loo sameeyey. Nin aada u da'yarna waan ahaa. Hees markaa suuqa ii gasho ugu horreysay heestaasaa ugu horreysay, ilaa iminkana dadku way dhegeystaan. Heesta Cabdiqaadir Jub baa qaada. Waxay heestu leedahay: meel quruurux badan waa Hargeysa iyo qar haddaad maraysaan, qun yar dhiga tallaabada intaan qodaxdu idin mudin, god walaal ha qodinina, god walaal ha qodinina, qabriyuu idiin noqon, Qushi hadalka ha u odhan, haysu qaadan kelidaa inaad qiimo leedahay.
Inaad
Qiiq haddaydun aragtaan qoryo ololayaa jira, qaboonnada tukaha ciyey, qabcadaaga kuu helay, kii quwaxsanayo haysu jabinin quraciyo dhirta keeda qirada leh, qubashada dharkaynkana ka qabsada indhaha.
Waa.
Markaan wuxuu yidhi markaan dumar adoo qura qoraxdoo kaleetiyo qotan baxaya kaa dhigay, miyaad xidhatay qalabkii qosol igu ilowdood qeyrkeena tiri haa? Waleenaa qab weyniyo rag baan qira heshiinay. Hadda qosol badan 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 ruux qoonsadaa jira.
Waa.
Haddii aad qab weyn tahay nimaan qaadan baa badan. Qamaray ha ii qaban waxba e iga daa qanjiirada ya Iga daa qanjiirada, iga daa qanjiirada, qodxayaa ha igu mudin, qoxanyaa ha igu mudin, quracana ha igu xidhin, quraanjada ha igu timin buu yidhi.
Waa.
Marka wuxuu leeyahay qatal may ugumaan horreyn, hankaygii iga khasaaray, ku ogaadayo qaayahaad lahayd qoomamo intii hore ha ii ahaato. Marka waa hees ka hadlaysaa nolosha guud ahaan qofku. Rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi meel haddii lagugu qaniino ninka muslimka ah ama muuminka ah laba jeer god lagama wada qaniino.
Waa.
Marka waxa weeyaan Hadraawina wuxuu yidhi nin haadkiisii inaan horrasiiya ka hagsin. Marka qofku waxa weeyaan meel hadday dhibaata ka gaadho inaanu meesha ku noqnoqone oo aayihiisa ka tashado, qofku meesha u roon dee ee islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo noloshiisa iyo maxastiisa ku ilaashan karo uu doonto.
Sax. Uu tago. Uu tago.
Waxaa la mid ahaayo fikraddan aan ka keenay, Ilaahay naxariis ka waraabiye Cali Jaamac Haabiil ayaa wuxuu yidhi muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Maanta Carabiya wadamadii dadka muslimkaa baynu kasoo yaacnaa, gaalaynu soo magansanayna. Marka Cali Jaamac Haabiil waqtigaasuu ka hadlayay.
Waa.
Marka waxyaabaha noocaasa waxa wanaagsan inuu qofku wax ku qaato, oo hadduu xitaa qalad ku jirana uu qaladka ka baxo, oo ummad hadduu dhib ku hayana uu realize gareeyo, yidhaa waniyow Ilaahay iga saamaxee qaladkaasaan idiin geystay.
Sax.
Marka heestu waxaas ma walaal ka hadlaysaa, waa hees guud weeyaan.
Guud weeyaan, waana heestii ugu horreysaad samaysay sideetamaadkii aad samaysay ee kaa soo baxday.
Ee iga soo baxda. Aad iyo aad.
Siciidow, markaad eegto kolley ad waxaad ahayd nin reer Hargeysa, xilligan waxaa ahayd xilli aad da' yareyd bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa, Siciidow, qiso kaa yaabisa ama aad xasuusato oo kusoo martay intaad joogtay?
Haa, waxaan tegey magaalada Burco anoo nin aada u da'yara.
Waay. Waay.
Marka magaalada Burco tegey ayaa waxaa laigu casuumayeen meel aroosa.
Waay.
Dabeedna arooskii markaan ka qayb galnay, anigoo nin almaabtinahay baa isla soconay. Runtiina nin dhalinyaro markaa singala baan ahaa.
Waay.
Markaan arooskii ka qayb galnay maalintii dambe, dabeedna haddana dib markaa inan baa dee arooska joogtay. Marku qofku markuu dhalinyaro yahayna wuxuu u joogaaba waa iska inuu isha dee inuu calafkiisa raadiyo. Markaa dee hablihii meesha joogay kolley qofun baa kaa cajabinaya. Marka waxaad moodeysay inaan inan arkay, dabeedna inankii la socday laabtigii ahaabaa isna sidoo kale show inan tan anu aan arkay buu isaguna markaa ay sheekaa may u socotayba labadooda.
Isaga laftigiisuna waay.
Anu markaa maan ogeyn. Dabeedna maalin haddana isla arooskii gaafkii 3 habeen kadib baa lala casuumay.
Hay.
Dabeedna anagoo isag fadhinabaa aniga laysoo kiciyey.
Hay.
Waad ogeydo beriga hore imika dee aroosku waa sidii systemku isbedelay.
Waa la heesi jiray oo waa la naadin jiray.
Haa, marka xeeraa la furi jiray, haddaad xeerada garan weydo waa lagu xujayn jiray. Xujada haddaad ka bixi weydo milix baa la isisiin jiray, galaas milixa.
Waay. Ayaa la siisiin jiray.
Marka galaaskaasna haddii lagu siiyo milixda dee dumarka hortoodaba inaad maaragtay aad ku shubanto waxba kugumay ahayn.
Ha. Waay.
Marka wuxuu ahaa xujo aad u adag.
Waay.
Markaasaan taa uga baxo anu xeeradii baan furi kari waayey.
Waay.
Dabeedna waxaa lagu yihi aroosadda maaha minxiisadda oo isla inantii aan kuu sheegaya ayaa waa inaad ilowba ilow hees aad u tiraysaa.
Ha. Ha. Aad u qaadaa.
Haa, dabadeedna hees baan tiriyey.
Waay.
Heestii markaan tiriyey runtii hees aad u qurux badan bay ahayd.
Waay.
Anigu Hargeysa waan ku dhashay, laakiin waxaan kasoo jeedaa magaalada la Gabiley qabiil ahaan.
Waay. Waay.
Nin reer Gabiley baan ahaa.
Ay.
Marka anigu waxaan leeyahay inantani dee malaha cadceedan kulul iyo meel Burco waad aragtay waqti waxay ahayd yara abaara bay ahayd.
Ha.
Markaa doog badan kuma arkayna, siiga badan oo kacay siyax baan ku arkay.
Ay.
Marka waxaan sii tolo inantan haddii la kaxeeyo oo dhulkii doogga lahaa ee galbeedka la geeyo iyo Ceelginiseed iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo dhulkaa la geeyo, malaha sidan weliba kasii qurux badnaan lahayd baa maskaxdayda gashay.
Ha. Ha. Ayaa inba maskaxdaada aad ka sawiratay.
Dabadeedna maas ahaan baan inantii ku raray.
Waay.
Waxaan ka xasuustaa maansada darxumada abaarta iyo diihaalka gaajada, dadka oo haraad qaba, damalweynta geedaha, laamuhu ka daateen, xooluhuna duubmeen, afku diiday hadaloo dikrigii qur-aankana culimadu ku daaleen, dabadeed daruuru isoo durkeenoo onkudkiiyo deegaankii dhulka dakhara yeeleen, duhur gaaban daadkiiyo durduradu kulmeen oo isu dulundulceeyeen, dayradii iyo cawshiyo dirka xoolo leeyahay dhulkood dooga meereen, uu dararay geeluna, daymadaa dareen kale sida loogu dirsado indhihii ku daawada kolley daalimayaan.
Ha. Ha. Waay. Ha. Waay. Ha. Waay.
Aniguna dartaabaan daabacaadda heesaha diiwaan u qoraya, degmadii.
Ha. Ha.
Gabiile markaan marayo ay yidhahdeen now jaw ar muxuu yidhi? Marka waxay moodeen xaggan ka imi moogtay. Mase waxaa yidhi degmadii Gabiile oo dirir gaaxday miray oo deegaanta kaymuu dacalada isaystaan, shimbiruhu dayaanka iyo dananka iyo furida darandoori heesaan, qorax diib ismarisoo jidhka aan damqayn baa dalka lagu hadhayo, waa degal barwaaqoo dal udgoona weeye, sida loo dalxiisay dadku ugu daawado, nafta kuu dareentee darmaan xooshu dhalatay, daymada haweenka dareen iyo kalgacal indhii ku daawada kulley daali maayaan. Aniguna dartaabaan daabacaadda heesaa diiwaan u qoray. Maasadii way sii socotay. Maasadii markaan dhameeyey saca badan baa dhacay, laakiin iyadoo guux baan maqlayay. Waa Gabil muxuu yidhi, dadka aad bay u yaro guuxaya kaftan. Magaalada Burcoro waa magaalo aad u kaftan badan, si fudud baa magac naanays lagugu bixin karaa. Dabadeedna isagii baa iga daba qaatay. Isagii aniga aad baa laigu sacbiyey, isagii baa iga daba qaatay. Wuxuu yidhi googaa Siciidow, meeshuna hadda waa gaafe ogow. Intaan ka xasuusto waan ka cudur daaranay tiisiina. Wuxuu yidhi googaa Siciidow, Siciidow ma gabaydaa, midho may sugaysaa, galin dhexa habeenkii gaaridaad jeclaatay gaafkanaad ku kulanteen, go ee aan ku toyday waa gaari dumaroo gabadh weeye qurux badan. Way igu raacayna qurux badan tahay, waxse waa gabadh weeye qurux badan. Wuxuu yidhi guunyadooda adhig iyo garu kuuma gooye, garu kuuma gooye, rag baa geel ka dhiibo gaasire ku gursaday buuri. Hore iyo gadaalba eeg, gadaal iyo horeba eeg, waxa gabdho gayaankee guulaheen abuuray garashiya aqoon bale guuta ilaalisa marka ay gadoodaan yana goosaha kaa gaadin labaabti baan hel isagana aniga aanan garab meesha lagu gaadina waa naga aamus buu yidhi. Isagii baa loo sacbiyey marka wuu iga badiyey. Marka inuu jacaylku iga dhab ahaa inaan isaga u sheegay bay aniga igu qasabtay. Inantii baan markaa u sheegay inaanu galbeedku dee inaan dadka reer galbeedku dad wada aamusan oo sida la moodaya ama galbeedku xitaa geela lafteena inaanu dhaqanno. Marka waxaan u sheegay xitaa teda kale in fikrad qaldan laga haysto loode. Imka hadda telefishinka xitaa daawato lo kubad ciyaaraysaad aragtaa soomada, laakiin geel kubad ciyaaray lama arko. Marka waxaan tusay xitaa Lafteedu inay xadaaradda ka mid taho.
Iyada laftigeeda inay kaga baxsan tahay.
Maraykanka waxaan daawan jirnay filmi la cowboys. Marka cowboy waa lo jir. Waxa kaloo u sheegaya inay lo'du tahay marta marka geeloo kale gorof baa laga lisaa, gorofkaasaa reerka la wadaajiya, laakiin lo'da foosto gobol baa laga lisaa. Marka waxaan ku uri keligaaba keligaa ayaa gorofkan wareejin mayside, keligaaba gorof caan ahoo dee suba ka buuxo ayaa lagu siin doonaa, shaqana qaban maysidoo beerahaas iska dhex joogay, marba geed tufaax iyo kasoo dhacayo liin dhanaan iyo liin macaan ayaad soo goosan doontaa. Dee markaa gabar reer baryaa to haddaad doontana waad iska gabi, ila markaa waxaad qabato weyda geeraaraa tirin. Marka gabadhii baan Gabiley usoo raray. Waxaan timahaaga guudka iyo garbahaaga dhaafay gooyaha ka soo degay, garaaraha gacmaha iyo socod qalbiga gurayiyo xubnahaaga kala guran, sunniyaha isgalay ee indhahaaga gaadhiyo luquntaada geriga ah, xishoodkaaga gabadhnimo, gaamgaambiskaaga iyo gambadaad qanintiyo geesudadabka ugubnimo, ku barwaaqo horiyo xareedaan gudhayni, gob wanaagu dhalatay garashiya aqoonay, sida geed ammaan loo midhuhuna guniyo baar inta ay isgaadheen hoobaan guduudihii geesaha ka dhaafeen ya geesaha ka dhaafeen ee gurashuun u baahani gar alle waa gadaadii. Wax se aan u guuxaa siduu guulla gabar yahay, giddigood hablaha kacay gooni kaaga soocee gaar kaaga dhigay qurux, gaar kaaga dhigay qurux, gaar kaaga dhigay qurux. Waxaan u go'ayeen hurdagama u diideen, gasiinkii u daayeen, guur kaaga doonay nin galbeediyaana. Geyigoo barwaaqa ah beeruhu go-een oo inta uu gudguda miray xareedi jiifta godanada, xareedi jiifta godanada, tigaada iyo cawskuna ay geeda leegiin, caanuhuna foosto gobol ay geerka joogaan, lagu dhamano gorofyada, lagu dhamano gorofyada. Mamco gooriya ayaa rabigeen gingime bay Gibile ay ku caantahay, galladeeda raaxada guulo loogu mahadnaqo aad galac la yaabtida allow yaa galbeed iyo geedka damalka weyn liyo goljaniyo Hargeysiyo gooyihii Wajaaliyo ee Arabsiyo gaafaheediyo caada godanadeediyo ceel Bardaale geesteed Gabiil ayaa ku geeyo ceelginiseedku soo bara, fardo iyo gamaan, fardo iyo gamaan badan kugu soo gelbiyo, guud ahaana beesho giddigood farax kugu soo baxa, gaaf iyo aroos iyo guri ku gangaamo, gogol wada xariirana gees kastaba kasoo roga, sida loogu guuxee gar alle nin reebarya dhulkan yimi beri oo ka gebiyey. Marka waxaan sida loogu guuxee gar alle nin beri yidhi oo gaadhay goobta ama dhaqan galbeed, ama dhaqan galbeed garashadiisu ay tahay guhaad iyo dagaal iyo gaajo kaa ilaasho, garow iyo khudaar iyo dhey lagu gudutiyo, alla yaa garow kugu casuuma. Ya alla yaa garow kugu casuuma.
Allow yaa garow kugu
Aad raaxo gudatida nolosha aad u garowdida, haddaad doontana geeraara tiriside, galabtaba ma duullaa, galabtaba ma duullaa, halka gobi ku nooshiyo Gabiley ma u boqolaa. Markaa maansigu way sii socotay.
Aad baad dheere, aad baad umahadsan tahay Siciid. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii murtida hal abuurka uu Siciid inoogu marti ahaa, Siciid Sheekh Abubakar Siciid Ulkajiir. Siciid, waxaa jiray kolley wuxuu ahaa kaasoo jacaylkii aad ka tirisay berigaasi magaalada Burco.
Burco.
Ma jirtaa, ma tagtay weli magaalooyin kale?
Haa, koonfur Xamar baan tegey waktigii 80-aadiyadii bilowgiisii. Nin aada u daayar baan ahaa. Sheekadaas sheeko aada u yara yaab lay ahayd. Horta hadduuna bini aadamku lahayn waxa la yidhaahdo afka qalaad sense of humor, afka Soomaaliya waxa lagu yaqaanaa hadduuna qofku furfurnaan lahayn oo aanu qosol jirin, xikaayad haddaanay jirin, aanu af Carabiga, adduunyada nolosha horta dhadhan ma laha.
Waa run.
Laakiin waanu kaftanaan tirxaan lagu ogay waanu noqdaa. Kaftanku ummadaha oo dhan baa ayaa leh. Qaninimada afkana waa inaad u qartaa. Gobolada koonfureed af bay ku hadlaan, waqooyiguna af bay ku hadlaan, kala yaro duwan, laakiin waa af Soomaali gudaha.
Waa af Soomaali.
Ereyga walaal, inagu dumarkana walaal baynu dhahnaa, hablahana walaal baynu dhahnaa af Soomaali ahaan. Imika anu inanta walaal baan leeyahay, walaal Caashaay, inankana walaal Maxamedow. Laakiin dad waxyaa qaninimada afka koonfurtu leeyahay baan kuu sheegaya. Iyagu waxay dhahdaan abbaayo iyo aboowe. Inagu inan iyo inan baynu dhahnaa, isku qoraalku way isku egyihiin. Gabar iyo wiil bay yidhahdaan. Waa wax kala duwan oo si walba loo kala fahmi karo. Waxyaabaha qaninimada ay leedahay dad aan ka soo bartay koonfurta bay ka mid tahay.
Ayay ku jirtaa.
Diyaarad baan ka raacay magaalada Berbera. Boeing 707 baa la odhan jiray. Dabeetna markaan diyaaraddii fuulay, waxaan tegey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii aan saa u fuulay, dad wada waaweyn baa fuushanaa, waqti duhura bay ahayd. Dabeeto gabadh baa keligeed, inan dhalinyaro ah ayaa meel fadhiday oo aada u qurxoon oo dadka gibil cadka ee Xamar, reer Xamarka ah ayay ahayd, Banaadiri bay ahayd. Inantii markaa waxay tiri, "Abow, inta imowno."
Haye, abo intan iman.
Inta imow, abow ma maqal, inta ma maqal. Imowna waa imaatin. Markaasaan wixii baan sile, laakiin waan fahmay markay ii tilmaantay. Ee afka Ingiriiska baad garan, haddii gaalka wax ku tilmaamo yar garan.
Waad yar
Igu yar dhif wax ugu adkaada bay runtaan u sheeg kuu sheegaya. Dabeedna meeshii baan fariistay. Waqooyiga hablaha looma dhowaado oo in walaalkeed ama adeerkeed ku dilo baa laga yaaba. Xaggaa markaa oday baa fadhiyey, nin aada u duqa, markaa bakoorad buu sitaa aada u weyn. Mase waxoogaa waxay aragtay anoo marba ninka eegay, way su-aalay weydiinaysaa badan. "Abo, Xamar weligaa ma aaday?" Markaasaan dee fahmay oo saan ku yiri, "Haa, Xamar ah." Anoo dee isla nin culus ka dhig. Marka waxaa war haystay dadka meelaha kale ka yimaada inay reer yihiin. Ninka Xamar hadduu joogo inuu ilbax yahay. Aduu soo gabagabee, waxay tiri, waxaan markay aragtay anoo odaygii dhowr jeer eegay, tiri, "Ma ka cabsanaysaa?" Ka cabsan, abkoo waayo no.
Abkoog.
Ha, abkoogii meel alla meel aan u qaado.
Aan garanay.
Markaa buug yar baa sitaa, abkoogiina qoray. Ilaahu nebi allo, abko abko abkoog toluma abtiba. Marka anoo abtiba baan u fasirtay inay abti ii sheegayso. Laakiin imika abkooga aan kuu fasire waa awowga. Awowga inagu awowgaynu dhahna. Inantii sheekaysanay, inantaan u sheekaysanaynay, anuu lawaniga balaayada iska dhigay, dabinka isgeliyay, Xamar waan weligay baan aqaanay.
Aqaana.
Kaasa Balbalaare meel idhaa baan ku socdaa, Hodanoo dhaari buukan sitay, waxaas iigu qoran yihiin. Marka waxay ku tiri, "Xamar xageed intee ka aadaysaa?" Marka waa inaan dhaarigii soo saara buugta. Sug, number baan fiirina, waa inaan eega kaasa Balbalaare waa ere Talyaani, Balbalaare waa popular, waa meel, kaasa waa gurigii, waa af Talyaani. Marka hore waxaasoo dhan inantii u sheego. Aduu calaa kulli xaal diyaaraddii meeshii bayna la tagtay. Intan inantii u sheekeynayen eegayeyba, nin doobana waan ahayo. Gabadhii markaan ag fadhiistay, gabadh Carabta ka timi oo dee Ilaahay maasha Allah Ilaahay dhameeyey bay ahayd. Waxaa noqday tin iyo cirib nin hooraya. Dabeedna waxay igu dareed markii intay shan boorso ay wadatay furtay, waxay iga soo saartay mare aada u cad oo muqmuqa ka uraya aad yaabayso. Marka jirkayga baa xataa maradii u quuri kari waayey saan u eegay udgoonkeedii, qurxeedii. Marka qisadii gabadhana dhex martay iyo wixii dhacay ayaan kaaga sheekeynaya. Maanta markaa ka tiri waxaa la barashadii Banaadir iyo boogihii jacaylka.
Waay, maansaa ka tirisay.
Maansaa ka tiriya barashadii Banaadir iyo boogihii jacaylka la yidhahda. Maansooyinkayga ayay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay webiyada, wuxuu leeyahay webiyada, wuxuu leeyahay biyaha rogmanayiyo mawjado butaaciyo webiyada burqanaye beri dacalka saariyo jacaylinu badweyn yahay, marna buuro dhaadheer baaxad iyo awoodood, ballaarka iyo dherarkood, bilicdooda yaabtiyo inuu yahay biraanjabe, marna inuu bukaan iyo cudur kugu ballaadho beerka iyo wadnaha iyo boga kaaga yaallo barya aad u oydiyo inuu yahay mid aan bixin. Beri hore waxaa jiray bilaashay ka baahdiye madadaalo buuxdiyo arrin beesha koobtoo bulshada iyo barbaartuna bulladiiyo cayaaraha inta ay batoriyaan ku caweysa fiidkii batallaale laalays bixin duule kala baydh bartamiya Hargeysiyo Booramiyo Gabiiley beerihii Wajaaliyo Burco baalaheediyo Hawd iyo Nugaal bari Ceerigaaba bilicley sow beri salaasaad bishu tahay 15 beledkaygii hooyo barqa kama aana soo bixin. Bowintaan ku soo dhacay sow bilic haldhaaley gabar baariyo wacan naxariista baaqmada basarisu ruqaansiga xishoodkii bilaan jiray barbar iga durugtay iyo banaysay baasheed baridiya salaantay iyo badashadeedii buuxiyey barkii hadhay u bilaabay sheekada haasaawa sii baday kaftankii badheer noqoy iga badisay googaa naftaydii butaaciyo ku badnaatay eegmadu. Naftaydii butaaciyo ku badnaatay eegmadu.
Eegmadu.
Baraf hoorayaanahay barna ruuxan jirinoo jira ay ku badato baahida kalgacal qaba badheer iiga fahantoo dhidid baaxaddii iyo dhibica iga bowday liibaanow bowdadayda tumayaa bohol iga samaysto misna biyo dhigoodii buuxiye dharkaygii u butaace buushkii kursigiina balli noqoy. Beri.
Bukhuur iyo udgoon.
Waa biyihii kaa dabadan.
Biyihii dhididkaygii bukhuur iyo udgoon cala lagu bileeyo.
Waay. Ha.
Cabdow waa nin Cabdi Cali Xirsi ka mislaan saaxiibnay.
Ha.
Cabdow gacanta bixisaa xuural caynta quruxda leh, dadnimadu ku badan tahay, basar ima siino, mahadsanid, mahadsanid damaan badin.
Waay.
Boqolkiiyo socdaalkii bartii loogu talagalay may biriiqsanba wirtay. Berberaha intuu shiday bayloodkiina kuma demin. Dhalintii badnaydee beertii jacaylkee Boodhari ku aasnaa ka soo bilaabay socodkoo soo baxanamay odhan. Bismillaahi waa yaab, bahashani maxay tahay? Bahashani maxay tahay? Bismillaahi waa yaab, bahashani maxay tahay? Bahashani maxay tahay? Birtaa boodayaab lehe, mageeyadii bureeqaa, masiigadaa badheedhiyo haadkaa babanaya, buurtiiyo bannaankii bartamaha hawada sare bartay doonto jiidha. Sow intaan bidhaansaday kamaan bogan indhaha oo baybay kumaan odhan. Sow basaska Kaaraan barta ay ka laabaan beydkoodu maaho ballanigu lamay dhigan. Waxay tiri gurigeena waxa waaye Kaaraan ma taqaana? Haabaa lawanigeel Xamar baan aqaana.
Ha.
Guriga oo jeeradoondada weyn, guriga oo ganjeelada guduudka, jeeradoonda ma aqaano, ganjeelo guduuda garan maayo, waan iska qoray.
Ha. Hay. Hay.
Marka waxaan sow basaska Kaaraan barta ay ka laabaan beydkoodu maaho ballanigu lamay dhigan.
Ha. Waay.
Ballan banaankaan u soo baxay baaburo wacan oo isku wada bidhaanihi baallaha garoonkiyo soo ma buuxaan hortiisaba.
Mhm.
Kii baalka ugu xogay lamaan baa yactaminoo dhowr boqol imuu odhan. Bartamaha intaan galay boorsadaydii maan dhigan yaa waa balad yaqaan aan baadiyoobine.
Hay.
Baashihii baabuurka wada wuxuu soo birbiriyaba suu iguma beegin. Baradaan u baahnaa waa bartamaha, baradaan u baahnaa waa bartankeeda, waa bartankeeda Hodan Bilaa, waa bartankeeda Hodan Bilaa, buqcadeeda bariye Bakaaraha la sii maro, dabka biyo dhiciisiyo kaasa balbalaar ima geyn, ya kaas balballaar ima geyn.
Waay. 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 Waay.
Oday ha aday baray, aday baray ii bilaabay igu beeray cudurkoo baxnaanaan sugayey meeday bilixaldaalay barashadii Banaadir iyo boogihii jacaylkan baryaha la jiifee.
Waay. Ha.
Sow baafiskaagii baaditoonka caashaqa waxaan laba bogleeyeyba beydkoodii ima geyn. Waa golo barbaar iyo beesaaniga mataqaan beesaani waa raaxada, waa ninka culus, waa golo barbaar iyo beesaani joogee.
Ha. Beersani. Waay. Ha.
Uma bedheerin hawlaha, ma baandhaynin caashaqa, ya ma baandhaynin caashaqa.
Waay. Caashaqa.
Ha 90% iyadoo baraba sii dheer tala midaan u baahnaa ee igu banaanayd barni ugama sheekeyn. Marka halkaasay sii socotay maasada.
Kolley barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, kaaga sii wareysan doonaa halkay ku dambeysay iyo howlaheedii. Siciido, waxaad soo martay jacaylkii Banaadir baad soo martay. Kolley maanta daawadayaal waxa aanu idiin haynaa oonu dhex qaadaynaa maanta jacaylka iyo heesihiisii iyo maasooyinkii weliba Siciida jacaylkaanu dhex qaadaynaa. Siciido, waxaynu soo marnay jacaylkii, waxaynu soo marnay magaalada Burco, waxaynu soo marnay haddana jacaylkii Banaadir kaa helay. Kolley iminka weynakan ku nool magaalada London, iyada laftigeeda jacaylkeedii.
Wallaahi jacaylkaa London jacayl aan qarsooyin buu ahaa.
Haye.
Waxaan ka qayb galay nin saaxiibkayahoo London degan arooskiisa.
Waay.
Dabeedna arooskan ka qayb galay. Arooska markaa sida caadada qof dad badan ay garanayaan waa ka markhaatay inaan saaxiibkay u gabiyo buu ayay qasab igu noqotay. Gabaygii kasoko waan soo noqday. Markaan soo noqday inan baan meesha ku arkay. Inantii markaan arkay habeenkaa waan arkay uun. Dabadeeto maalinta dambe anagoo Wembley marayna, Wembley Central meesha la yidhahdo, ayaan laba inan baa la socday, nin la yidhaha Cabdi Cali Xirsi Kamasoo saaxiibkaya iyo nin la yidhaha Sheekh Cumar.
Ah.
Labada nin markaa Cumar baa gaariga wada, inantii bas tab taagan baan arkay. Waxaan gaarigii baan ka degay, waxaan kaar baaga soo dhigay inay iga arkaan baan diidaya buu kaar baaga soo dhigaan ku yidhi iga daba kaale.
Haye. Haye.
Dabeetee inantii baan hor istaagay, inantii saasaan u eegayaa. Inantii markaa yani habeenkaa ma arkay, aragtaasun bay igu ekayd.
Mhm.
Inantii baan eegaya. Markaa inantii way la yaabanta, nambarkii bay ii qoraysaa. Anna waxaan ka yaabanay qofkan bini aadamka ah siduu Ilaahay u abuuray, jacaylkuna waa qacdaa hore un.
Waay.
Dabadeeto inantii nambarkii ii qoraysaa, nambarkii waxaan ka xasuustaa iyadoo le o two oo ii sheegaysa o 1 0181 bay markaa ahayd.
Mhm. Haye.
Anna markaa maansaan wadaa oo qofkan bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray baan ka sheekeynaya.
Waay. Waay.
Heestan waxaan wada qaaday Cabdiqaboojiye Amna Dhool.
Waay.
Waxaan leeyahay markaa ubax soo baxayaay, onkod iyo hilaacay, aragtida bidhaanta leh, midii loo abuuray qurux loo asteeyay, ayaantaynu kulanaa jacayl igu aloosmo, aragtidaada keliyaan anigu la amankaagay, urugada xanuun kale, ibtilada layaab kale ilaahba igu uumee, faysay la'aantaa jacayl lama ilmeeyeen, heesaha ammaanta le ogbaad kuuma tiriye, waxaan ku ag wareegaa arladaad ku nooshiyo Greenford agteediyo agagaarka South Hall, eylwad qurux wanaagay dibma ku arkaya, ilaahii ku uumaa iinta kaa ilaasho oogada tilmaanta leh, qaab kuu asteeyo quruxdaada mudan baa Rabbi ku idleeyo, waxa tahay ayaa dhalab asxaabtii rasuulka iyo islaamkuba ammaaneen, urugada xanuun kale, ibtilada layaab kale oo dadka heesta wada yaqaanaa.
Haye. Unkadiina. Ah. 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 Waay. Ha. Waay. Ah. Waay.
Heestaasaan dabeedna ka tiri.
Waay.
Dabeedna calaa kulli xaal inantii habeenkii markaa wixii waa bini aadam, waa wareegto.
Waay.
Inamadii guriga la deganaaba habeenkii oo dhan malaha hadday igu ogaano maan seexan.
Sax.
Shawinintii baa guursadayba anigoon dee reerkoodii weydiisan ayaa riyada ahaan ku guursaday.
Waay. Ayaad guursatay. Waay.
Dabeed waxaan waa nin xalay maxaa dhacay? Oo waxaan ku uri waa nin miyadan ogeyn xalay dhar inaan aroos baban hayo mid soo qayb gala arooska, oo maxaa dhacay? Waxaan soo arooryadii hore intaan adinkii loo kicin anoon jiifkii weli bogan haatufiima iman.
Ha. Hay.
Inantaan jeclaayo uurkaygu tabayeen adduunyada ka duurtay faysahooy mu odhan sow aroosankayga anagoo aroosoo aqal daahiyo weyn liyo nolol ayatiin wacan ilaahayna siiyaan indhaha iga kala furay. Afka maan u diidaa, uurka maan adkeeya, mise arrinka igu shidan ummaduba ha maqashee abwaanadaan u sheegtaa. Heestaasa samee Jubbaa heestaana qaada.
Waay.
Way sii socotay, dabadeeto hees kaloo la yidhaahdo Hudhud baan ka sameeyey. Arrintu way sii socotay, way sii socotay. Markii dambe waxay go'aan aan ku gaadhay jacaylkii markuu 2 sano marayo ee inantii arko.
Haye.
Dabadeeto aduu heeso badan baan tiri, 45 heesood ayaan ka tiriyey jacaylka.
Haye. Ayaad ka tirisay jacaylkii lamimo keliya.
Aakhirkiina waan ku guulaystay. Kaa wuxuu noqday imika waa oorideyda.
Waay.
Waxaa ka mid ah heesahan u tiriyey heestii ugu dambeysay niyo had iyo jeer dadku waxay ammaanaan uun marka qofka bini aadamka ah abaal baa loo celiyaa.
Waay.
Maaha un marka uu qofka adee aanad helin inaad kacalaacasho, laakiin qofka marka aad heshana inaad abaalkiisa u celiso.
Waa run. Ayaa wanaagsan.
Heestii ugu dambeysay iminkaas sameeyey waxaa qaaday Cabdiqaadir Juba.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Wadkiigama kaa helo.
Waay.
Wuxuu yidhi: hogol ii hilaacdiyo heegiyo daruure, hirarkaa dushaydiiyo hibaaq baxay la moodiyey, hoobaan bislaataay, hidde iyo barwaaqooy, marna marna haradigeed iyo haradii danoode, haddaan heega muuqdheer xaashe ee ku helay, habboon ooridayda iga furatay hawshe, awlaadayda hooyadood gacalii hibeeyay, wadku igama kaa helo.
Haye.
Heestaasaa sameeyey. Dabeedna heese badan oo kale waan tiriyo, iyaguna talantaaliyo damaashaad baa ka mid a.
Haye.
Waxaa wada qaaday Iid iyo Bacado. Waxaa ka mid a hees kaloo la yidhaahdo Sida geel horweyn oo hareeraha Hargeysiyo horhaadla joogo higsanaya deegaan, ama deeqsi hiilo hanti eeba siiyo hoodar ku caano loo wada han weyahay, miyaan hibashadayda hablaha taaga doortay hibaaq baxay la moodiyey, haybintaada awgeed maxaan halaq ku joogsaday, haynoo hagaagto hirgala jacaylko hareertaada ila qabo.
Waay. Haye. Waay.
Dhowr iyo afartan heesood bay ka badan yihiin heesaha aan u sameeyey markaa la qaaday dadkooda yaqaanaan.
Waay. Sax.
Markaa waxaa jirta inan baa Ilaahay curad ii noqoto, Ilaahay siiyo, Sagal baa la yidhahdaa.
Waay.
Markaa aad baan anugu hablaha uga jecelay, maadaama aan hore kugu sheegay inaan aniga isoo korisay.
Ha.
Ilaahay waxaan ka baryay intaasoo dhan inuu Ilaahay inan curad iga dhigo si aan sidii Cabdiqays oo kale ugu heeso marun.
Waay. Waay.
Cabdiqaysna heesta waan u bandhigay oo wuxuu igu yidhi: wallahi meeshii anugu aan maray waad ka baydhay.
Ha. Haye.
Hees aad u fiican oo ducaa weeyaan, Sagal baa la yidhaha heesta. Waxaan idhi: sadarrada Qur'aankiyo salligii rasuulkiyo sabaxaan ku raacsheeyey, Allow nolosha kuu sahal, ha sagsaagin waanada, dhaqankana ha sii dayn, saaciidaadda eebbahay u sarrey asaagaa.
Ha. Ha. Allow nolosha ku. Haye. Haye.
Waxaan saaka xusayaa oo ay ku siman tahay subaxdii aad dhalato sanad guuro weeye, samaan saatir kugu negi, Sagal wanaaggu kula socay, sabigiiyo dhallaankii muddo aan sugayee saadaalinayay sifo hooyadeedu eg, xilkan guudka saariyo aabbanima sideedaba sacab iyo cayaariyo maha suuldhabaalayn.
Ha. Ha.
Waxaan saaka xusayaa oo ay ku siman tahay subaxdii aad dhalato sanad guuro weeye, samaan saatir kugu negi, Sagal wanaaggu kula socay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aad u tirisay hees aad iyo aad u qiimo leh. Kolley dadka badankooda iminka daawanaya, Siciidow, way qiiroodeen oo ereyadaada iyo suugaantaada oo aan la soo koobi karayn badankoogii halkan baad maanta kolley kaamira dhowaan malaynaya, maadaama oo jacaylkii la dhan oo keliya 44 ama dhowr iyo afartan kolley ma dhammaynayna baan u malaynaya. Ee kolban yar baa lagaa qaban doonaa oo kaa qaadan doonaa murtidaada. Siciidow, maxaa bal haddii aan kolley aniga laba dooranaya, labanaadaa dooranaya, labada adigu dooran lahayd ma maansaad inooga dhigi ma hees baad maxaad iga dhigaysa?
Walaal, waxaan jeclahay inaan maanso doorto.
Way.
Waxaan jeclahay inaan qofka bini aadamka markuu wax kuu taro makhluuq lama noqdo qof xun.
Ha.
Dadkeenuna sidaad og tahay isma sii daayaan.
Way.
Waxaan dooranayaa anigu maanso aan u tiriyey nin qof waliba hero buu leeyahay, geesi.
A.
Aniga dadka nolosheeda geesiyada ka mid a waxaa ka mid a Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey oo ninka la yidhaahdo Cali Marshaal.
Way.
Cali Marshaal geerida dishay ay hees la yidhaha baan maanso la yidhaha baan u tiriyey.
Way.
Waxaa kaloo aan hees u tiriyey nin kaloo isna geesiya jiro aan jeclaa, ilaa u naxariistee, oo la oran jiray Professor Ibrahim Cadow, oo dad badan ay daawadeen oo maalintii lagu dilay Shaam, Hodhaal Shaam aan u tiriyey. Waxaasoo dhan iyagana haddana waxaa jiray gabay maanse kaloon u tiriyey baa jira, nin dadka nool loo mahadnaqaa xitaa jirta, Raago Oomaan oo kale, isna maansaan u tiriyey la yidhaha Diric Raago Oomaan.
A. Way.
Isku soo wada duub, Ibrahim Meegaag ninka la yidhaahdo oo dhowaan geeriyooday ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, maansaan walaal u tiriyey.
A. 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 Way.
Marka waxaan jecelahay, maadaama aan raggaa hore maansooyinkoodii wakhtigoodii xusay, inaan wakhtigu igu saamixin inaan Ibrahim Meegaag maansadiisa aan ummadda u soo bandhigo.
Ha. Ha. Sax.
Marka bal ninkaasi qiimuhu lahaa iyo dee wanaagga qofku markuu leeyahay wanaag ummadda ka kasbado, qof unbaa xusaa.
Waa run. Sax.
Inta kalena way ku raacaan.
Sax.
Ibraahim nin la isku raacsanyay oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya.
Waay.
Markaa anigoo rajo badan ka qabayoo 10 cisho ka hor intaanu geeriyoon na wada hadalay, runtii aad bay ii dhibtay geeridiisaasi. Marka anigoo ka sheekeynaya adduunyadu bayna wax yar tahay oo aakhira saban tahay, oo maanta aad arkayso muslimkii meel walba inuu ku maranayaan, especially dadka koonfurta Soomaaliya aada loogu leynayo, Ilaahay iyagana dhibaatadaha ka qaadaan leeyahay. Waxaa dhahay: adduunyada dariiqii Ilaah dowgii laga weecshay, adduunyada diinta eebbaheen gaal ducaducaynayo, adduunyada dalanbaabide Ibliis madax ku doodayo, adduunyada wadaadaluumaha ka riday diidayee jaban, adduunyada xaajadii la didi jiray daaha laga qaaday, adduunyada wuxuu daayay naga reebay dijaal dahab ku sheegayo, adduunyada dirkii qoomulud Islaam diriir ku maansheeyey, adduunyada ninkii damirley dabinta ruugay, adduunyada ninkii doojinlaa darajo loo diiday, adduunyada ninkii deeq baxshaa dib u shalaynayo, adduunyada ninkii dunya haystaa dulsaar tu kale kibir ku doonayo, adduunyada ninkii daacadda ahaa dabaalka loo haysto, adduunyada ninkii diinlaa nacabka dooxayo, adduunyada ninkii duubka xidhan dilaal doqon ku sheegayo, adduunyada danyartiyo saboolkii malaal duni u iibgeystay, adduunyada dadkeedii mudnaa doolar lagu qaato, adduunyada dumarkiiyo caruurtii loo diiday nolol waarta, adduunyada docdii adeegtaba dhiig Islaam sida daa dariiqada dulundulcaynayo, inay dabayaaqadii tahaa daahir la arkaa, dowgii Ilaah nooga digay diinta lagu qeexay, rasuulkuna dardaarankiisii ku dhigay diiwaanadaa qoran in Allahuma salli sallim mubaarak caleyh, rasuulkuna dardaarankiisii ku dhigay diiwaanadaa qoran inay kama dambaystii toon laysu daynaynin oo weliba duufaanadu kaceen doqoni waa mooge.
Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Adduunyadan dakhalkii ka jabay inuu Ibliis duufsaduu dijaal amar ku taagleeyo, ninkii daa'im waaris moodayo waa ku damiir xumo. Daqiiqadii ku daysaba dibuma laabmaanka inay geeridii sii durugtay waa daacaddii dhaba, inay geeridii soo durugtay waa daacaddii dhaba, inuu wadkii soo degdegay oo uu diyaar yahay baan cidiba diidayn.
Ayaa daacadii dhaba
Adduunyadaa ninkii doonayow aduu dhoorku kugu daali. Maantana dooroonaheedii darwiishkii wax tari jiray, madaalihii dalkaygiiyo danabkaan ku diirsaday, danabkaan ku diirsaday, dadkiisana wax tarilaa, wadkuma iga dilay, wadku danabkii wax tarilaa, wadkuma iga dilay, wadkuma iga dilay oo ma idaayey meegaag. Calankii ma daadegay dhulku, calankii ma daadegay dhulku, dhulku cadho dilaacyo, dadku dhiig ma ooyeen, dhuuxiyo dubkaygii dagaal ma isku qaadeen. Dulahaan wuxuu yidhi, dulahaan dalkaygii wuu dayax madoobaad. Dictor iyo wadaad, dictor iyo wuxuu yidhi dictor iyo dawaad buu ahaa cilmiga loo daysto, dugsi iyo askool buu ahaa aqoonna deeqsiiya, daraasad iyo baadhis buu ahaa barasho loo doonto, dadaal iyo waxdhigashuu ahaa diinta ku ciroobay, daafur iyo daliil buu ahaa dunida maasheeyey, dayax iyo iftiin buu ahaa jaahilnimo diidan, dawo iyo dabiib buu ahaa ummaddu doonayso, dirir iyo mahiigaan buu ahaa diifta naga maydha, damiir iyo dareen buu ahaa deeqay ummadiisa, daacad iyo samaan buu ahaa Afrika doorkeeda, Afrika doorkeeda, daacad iyo samaan buu ahaa Afrika doorkeeda, diric iyo deeqsi buu ahaa danyaro noloshiisa, daruur iyo hilaac buu ahaa diintu ka ifayso, dahab iyo xariir buu ahaa calanka lagu daaho, dekanaan iyo dulqaad buu lahaa daacadda Ilaah, dano hadal iyo asluub buu lahaa dowga nebigeenna, digri iyo salaad buu lahaa daayin biqidiisa, xaqudoodis buu lahaa daris walaalaynta, xaaraan diidis buu lahaa waxay diintu naga reebtay, war ummadaa diiday buu lahaa dib ugu maydhaama, war qaxootigana daashaday buu lahaa dib uga waantooba, war da'yartaa duunyaha lagu guruu lahaa aan duni u raadcayno, war dalkeennaa barwaaqa buu lahaa aan dalaga beerno, war dalkeennaa barwaaqa abuu ha, war dadkeennaa badaha lagu daadiyuu lahaa halistigniin weeye, war dalkeennaa barwaaqa abuu lahaa aan dalaga beerno, war dimuqraadinimada iyo doorta buu lahaa dowlad lagu waaro, war ummaddaa damiirkeedu kala guuray buu lahaa dib ugu maydhaama. Waan soo gaabinaya, dib ugu maydhaamaha.
soo gaabay.
Waxse hadal ku daysaa, waxse hadal ku daysaa, haddii ruux la dayn lahaa waxaan daayin qaateen sala Allahu calayhi wasalam, waxaan daayin qaateen xabiibkii daraaddii loo uumay dunidee. Allahayow jannadaada doorka ah siduu doono yeelow, jannadaada doorka ah kuwa aadu daahdeed ku dekaya tidhi abid inta daahirintii rasuulkiina deeqee nooga digay xumaan ah. Allahayow ducdiisiyo yaa dariskiisa ka yeel ama dabaq xusuuseed. Ducaa soo akhriyaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Siciid Sheekh Abubakar, Abwaan Siciid Ilkajiir, oo barnaamijkeenan murtida hal abuurka aynu maanta kusoo marti qaadnay. Run ahaantii Siciid murtidiisii iyo weliba suugaantiisii iyo weliba heesihiisii ma dhowa oo waxa inooga dhiman wax. Kolley barnaamij dambe ayaan kusoo marti qaadi doonaa Siciid. Balse Siciido, kolley adigu labadaadi waa dooratay marka.
Mid baan doortay.
Mid baa dooratay.
Mid baa ii dhiman.
Mid baa kuu dhiman.
Mid baa
Midaana bal hadda ereya ka soo qaada.
Midaan erya ka soo qaadana, walaal, waxaa jirta maadaama uu qofku muslim yahay, rasuulku wuxuu yihi: "Man yurxam laa yurxam." Ninkaa naxariisan looma naxariisto. "Man yurxam saqiirana fayacrif xaqa kabiirana falaysa mina." Waa xadiis rasuul. Aayad quraan jirto tira: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Nimcada Ilaahay waa inaad iskugu timaadaan. Walaalka hadduu dhibaataysan yahay, anu inaad ku digato maaha. Xamar baan u tiriyey maansadan. Waxa la waa dalka sow kamaan dhalan, dadka sow lamaan dhalan, miyaan daawan karaya? Wuxuu leeyahay daayimiinuu ilaah yahay. Waan soo yar gaagaabin weliba. Daayimiinuu ilaah yahay.
Maya, haddaad doonto waad wadaysaa.
Daayiminuu ilaah yahay, loo dayste kibir yahay, duni uumo uu yahay, siduu doono uu yahay, qofna daa ku odhan karin, waxaa dadan daahir muuqda aragtida, doc kastaba ogsoon yahay, darajiya awood yahay, deeqtoono uu yahay, dadku nolol ka sugayaan, ruuxna aan la doodayn, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuurayo, dunidaa isdaba taal, waa darajo khaaliq ah. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Qadiir.
Siduu doono yeeluhu midaan dunyahayn buu daamanka u buuxshaa, kuu dunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, abaar daran dadku uu ka naxe iyo dirir hore khayraad deeqdiisa weeyaan. Diintu inay ilays tahay, rasuulkuna digniin yahay, daliilkeedu yahay khayr, daliilkeedu yahay nuur, dantu ay xaqiiq tahay, dugsi inuu islaam yahay, muslim dowga nolol yahay, daacadnima salaad tahay, dooquna digriga yahay, dalanbaa binacas yahay, gaalnima dijaal tahay, adduunyadu duhur iyo habeen tahay, aakhirana daa'im waarisay tahay. Ruuxii daneeyaa wuu ila dareemaa Rabbi darajadiisiyo runta daafurkeedii, daliilkiiyo islaamnimo iyo rabow dowga sharafta leh waa midaan ku diirsaday ee ibliis dabagelkiisiyo doodaha dijaal wado, daaquudka reer Yurub durduradiisa beentaa iyo damac xumaantii, intaan dunida noolahay dilistaan ka doortay, dad islaama baa nahna doorinebo. Jannadaada dahabka ah kuwa aad ku daahdeed ku dakeeya tidhi abid, inta daahiriintiyo rasuulkiina deeqee nooga digay xumaanaha, Allahayow ducdiisiyo dariskiisa naga yeel. Duceeyeye dariska, duceeyeye dareen kalena wuxuu yahay: Rabbiyow dalkaygiiyo degmadaan ku noolaa dabaddaan ka joogaa, dabley gaatamaysiiyo dagaalada sokeeyuhu sow kuwaa idaashaday, dhulkii degal qabow iyo doogga iyo cawskiyo deegaantu saarayd, doorkan xaabku ka idlaa, waana lama degaano, meyd baysdulyaallo, dhiig baa durdurayo, darxumaan dugsanayaa, diihaalle igu raag, dekaniyo colaad baa dadkaygii asiibto. Rabbow duulka Soomaal dabawalan ka qaado, waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin dubaaqayga sixigaa. In qabiilku dulin yahay cudur, in qabiilku dulin yahay, duumiya xumaaniyo cudur daawadiis iyo doctoorkiisu maqan yahay, Soomaalay dareensani debnaha waad ka necab tahay, balse danaysigaagiyo dalbashada ujeeddadu uurka dacar ku noole. Nabarkii kudoogaad dulinka u tilmaantay oo maxaaroo gaala ah, nabarkii kudoogaad dulinka u tilmaantay oo isna dabaaldegiisii halistuu ku dooxo caasimadii buu galay, halistuu ku dooxo dib u qidhi halbowlaha dalbay jaalayaashii iyo reer galbeed iyo western iyo waxaa loo yaqaano TH iyo waxaa dalbay jaalayaashii dirxibuu wataayoo daboolka uga qaada, wuxuu daayin diidiyo sow dabargo-aagii dadkayga umaad wacan. Waar madoonbaa, ma diidbaa, ma didibaa, ma daaqsaa, ma duunyaa, ma dibajoog, ma duxbaa, ma diifbaa, ma doodbaa, ma daba soco, ma darirbaa, ma dabadheer, ma doogbaa, ma diribaa, ma danabaa, ma da'itaan, ma daadbaa, ma daranbaa, dux iyo daabac waadee, ma doobi xoog karoorlo daacad loo wadaagaa, mise waa dekana raadis dadii u dir colaadeed. Hadal duulxurkiis iyo dareemidda odhaahday ninba waa ku duxidii iyo Soomaalay docda tuu u qaataa. Inta ubad la duudsiyey ee dagaalada sokeeyuhu ku habsadeen dushiisii, wuxuu duunya haystiyo waalidkiina laga dilay, waalidkiina laga dilay Oy diifta gaajada ama darayo caydheed ayihiisii dumiyeen, waayihii dabraa dibindaabyin geystoon dabinta u qaniinee.
Laga dilay.
War Xamar baldaawada waxaad arkaysaa hooyo digsi maran ilmaha ku qancinaysa, soo maad arag? Telefishinkiina laan ka arkay xitaa digsi maran dhawaaqeed, dab la shiday ilayskii, hooyo qancinaysa ilmaheedii, digsi maran dhawaaqeed, dab la shiday ilayskeed, dab la shiday ilayskii oo iska baxay, waxba Saareen.
Aan waxba la saarin.
Hooyo waxay dul saartiyo aan duunyahayn iyo daaquud wax dumistii iyo mid ku gaashaaman intaasoo qoryo wada uu sito ku dagaalamayo. Hooyadii ubadkiina waxay cunaan ma haysto, garan maayo hubkanaad kusoo iibsatay rasaasta, waar kan baktiyay ku badbaadi. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysataa mid qof kastoo damiir lagu ka aamusi kara maaha. Hooyo waxay dul saartiyo hooyo waxay dul saartiyo aan duunyahayn iyo daaquud wax dumistii, daalin damac badnaantii, been dilaal ku taajira, been dilaal ku taajira, doctor uu jaahil xaasido. Soomaali baan ku arkay nin aqoon-yahana ama wax yaqaana oo mid jaahil uu dacayadda ka badiyo, ka dheereeyo, oo isagu madaxweynenimo noqdo. Soomaali baan ku arkay anoo adduunyada intan wareegi. Wax wey doctor uu jaahil xaasido, dilaal Digtoor tahay xaashido.
Waa.
Dilaal diin ku toogsada, dilaal iyo malaal baynu naqaan.
Waa.
Dilaal diinta Ilaahay kala iibiya, dilaal diin ku toogsada iyo duulalbay heleen dadku magac ku sheegaan.
Waa. Sax.
Anu magacyadooda garan maayo.
Waa.
Dadku magac ku sheegaan. Waar dul wada dhashaan nahay, dal qura inuu wada naal, dabuub iyo odhaah qura, dul Soomaali baan nahay. Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa? Dagaaladan sokeeyaha hortaydan igu jirtaa in qabiilku dulin yahay, qabqabluhu dijaal yahay, shacabkuna il daran yahay, ma cid bay ka dadan tahay? Daayin idinku dhaarsheey, diinta soo xasuusto, danta nabadda doonaay. War Soomaalay, dadkan nolol raadsha, weynaan dareemina, rag baa duubu qaatay inaan nabadi daahirin.
Inaan nabad.
Waa ruux dadaalkiyo duruustiiyo waxbarashada, dalka horumarkiisiyo dadka nolola neceboo daaqadooda istaagtiyo. Waa wuxuu dalka horumarkiisiyo dadka nolola neceboo daaqadooda istaagtiyo, daabacaadda caydhiyo daaraha bilaashka, hadba deliska dhiibka doonayo oo raba. Ma og tahay Ducaalow, dadkan aan la noolahay deeqdayna siiyaan dar Ilaahay maahay, inay dana ka leeyihin, inay dana ka leeyihin, inay dana ka leeyihin, inay dana ka leeyihin. Haddii duul Ilaahay dariiqii ka leexdaan, Ibliis bau darbaantuma.
Okay Siciidow, aad baad u mahadsantay, balse laba erey baan kaa doonaya. Kolle guntii gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijkeena.
Okay.
Barnaamijkoona kugu soo marti qaadana barnaamij kale haddii Alla yidhaahdo aynu nool lahay waad iman doontaa.
Caadi.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo ama magaaladoo dhami iyo caalamkao dhami isla dhex marayo, la yidhaha Gaarsiiye. Waxaa qaada fanaanada yare da-da yare Ikraan Caraale.
Aad iyo aad.
Heesta markii aad samaysay adigu magac kale ayaa lahay.
Aniga heestaas magaceedu wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray heestaas Garnaqsi baa la odhan jiray.
Garnaqsi baa la odhan jiray. Siciidow, heestaa maxaad u samaysay?
Heestaas Heesta waxaan u sameeyey inan London degan.
Yaad u samaysay heesta?
100 jeer horena arrimaha waa laga waraystay, waanad moodaa in arrin yar xamaasad loo bedelay oo rag ka faa'iidaysanaya, ama waniga kule Soomaalida dadkeenu libinta isma siiyaan.
Ay tahay.
Dad ka faa'iidaysanaya ama dee qofka markuu Ibliis wado qof biniaadamku ku dhacdhaca. Dad badanoo waxaa jira aniga jecel inay ama magaca iga kharibaan ama dee saa Soomaalida isku cunayso ee islaamaha dadkaa danyartan ka sheekeynaya loo jiidayo ayuun baana horta laga jiiray. Waxaa jirta anigu inan Soomaaliyeed oo aanan xitaa isku qabiil ahayn ayaan u sameeyey heesta Munaa la yidhaha, London bay degan tahay, inan bay jeclayd, Doctor Maxamed la yidhaha, 100 jeer waa ka sheekeeyey. Qisaasi qisada saasa bay ahayd. Fanaaniin inantan imika adii sheegtay Ikraan ka horreysayna waan u dhiibay walaal. Marka heestaas heesta ujeedada ale bay ahayd oo dariiqaa maraysay. Markii dambena website-dada qaar baa lagu soo qorqoray oo in yani gabadhan heesta qaadaysa aniga ii timid oo aan anu heesta u sameeyey oo sidaa aan idhi. Waxaan 100 jeer horaan ka sheekeeyey, wax ka jirana male. Telefishinada qaar baa jira arrimaha faafiyo, xitaa aniga laygu aflagaadeynayo, yani si shakhsiyadeyda ilaa xad la gaaray baa jira. Marka arrintaas qisadaas Waxba kama jiraan calaa kulli xaal.
Waxba kama jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantahay Siciidow. Ugu dambeyntii halkayaad ka salaamaysaa maanta?
Aad iyo aad baad waa mahadsan tahay.
Abwaaniintii, fanaaniintii, asxaabtii.
Marka ugu horeysa hooyadii Saare Xaashi Jaamac oo joogta magaalada Hargeysa, abtiyaashay dhammaan, Rashiid Xaaji Xaashi iyo ilma Xaaji Xaashi Jaamac oo dhan ee Burci iyo kala joogan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxaan salaamaya walaalada ilmo Sheekh Abubakar Ismaaciil, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen.
Meel kastay joogaan.
Meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya oorideyda Fayse Cabdilaahi Nuur, carruurtayda Sagal, Raage, Bilaal iyo Sahra. Waxaan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara u salaamaya, si weyn u salaamaya Aamine Cabdilaahi, Aamine Dhool, fanaanada caanka ah ee walaashay iyo carruurteeda iyo ehelkeeda oo dhan. Waxaan salaamayaa Serisaaq Custom oo isna heesahayga qaada. Waxaan salaamaya Cabdiqaadir AJ, reerkiisa, carruurtiisa, Kaltuun Bacado fanaanad la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa Nagiib Cabdi Askari nin la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadaydu meel kastay joogaan oo aanan soo koobi karin, Mustafe iyo Mustafe Xaaji, adiga iyo reerkiina dhammaan iyo asxaabtayda oo dhan meel kastay joogaan, dhammaan telefishinkiinan Somali Channel oo dhan waan salaamayaa.
Somali Channel.
De haddaan cid ka tagayna waa bini aadan baan ahay, kolley kama wada salaami karo. Marka intii garanaysa waxaan leeyahay
Inta garanaysa iyo inta magaciisa iyo muuqiisa iyo Siciidoo halabuuro abwaanna ah, weliba abwaankii qarigaana ah garanaysa, wuu salaamaya. Waa tahay barnaamijkeenii oo aynu ku wareysanay Siciid Sheekh Abubakar Siciid Ilkajiir. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Waxaan idinku ballan qaadayaa Siciid ma dhowa murtidiisii inaan mar labaad horkeeni doono hortiina haddii Alla idhaa. Xagga farsamada waa Siciid Yare, Siciid Sheekh Abubakar, aad baad u mahadsan tahay.
Liibaan, aad baad.
Tan iyo intaanu barnaamij kale ku kulmi doono, waa anigoo Liiban Xaaji Fogalida leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bedow yarey oy habeen iyo laba maqnaa iyo bedow.